Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah Muxamed bni Cabdillaah, ma bacd. Waa kiliibkii labaad ee aynu kaga hadlaynay sixirka iyo arrimo ku tacalluqo oo ku saabsan. Waxaynu soo ogaanay, walaalayaal, sixirku inaanu bannaanayn, qofka dadka barayaana inuu ku gaaloobayo oo gaal uu noqonayo ama uu gaal yahay, qofka baranayaana inuu isaguna ku gaaloobayo. Sidaas hadday tahay, dadka noocaasa ee waxa weeyaan suxarada ah ee dadka baraya sixirka ee sixraya dadka, cuquubadoodu waa maxay? Cuquubadoodu waxa weeyaan waa in la dilo wey, waa in nolosha la dhaafiyo wey. Waxaana ku tusinaya atharka fii Saxiix Albukhaari oo Bajaalah ibni Cabdah wuxuu leeyahay: kataba Cumar bn Alkhadaab an iqtuluu kula saaxirin wa saaxira, faqatalnaa halaatha sawaaxir. Waxa weeyaan Cumar bn Khadaab waqtigii uu maamulayay muslimiinta ayaa wuxuu qoray kutub, ayuu qoray uu kala diraya waxa weeyaan gobolada muslimiintu ay degaan. Kutubtaa waxaa ku qornayd an iqtuluu kula saaxirin wa saaxira, waxaad dishaan nin kasta oo sixiroole ah iyo gabadh kasta oo waxa weeyaan sixiroley ah, hala dilo. Markaasaa wuxuu leeyahay waxaanu dilnay saddex qof oo sixiroolayaal ah ayaan waxa weeyaan dilnay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya kamaa fii Majmuuci Alfataawa wuxuu isaguna tilmaamayaa oo uu leeyahay culummada badidoodu waxay waxa weeyaan qabaan in la dilayo qofka noocaasa. Wuxuu sidoo kale tilmaamay saxaabadii rasuulku sala allahu calayhi wasalam inay sidaa sameeyeen. Saxaabadii sidaa samaysayna waxaa ka mida buu yidhi Cumar bn Khadaab, Cuthmaan bni Cafaan, Xafsa bintu Cumar, Cabdillaahi bni Cumar iyo Jundub bn Cabdillaah. Saxaabadaasaa ka mida oo amray in waxa weeyaan la dilo sixiroolayaasha, in la dilo oo la laayo oo nolosha la dhaafiyo, cuquubadooduna ay waxa weeyaan tan noocaasa ay tahay. Qodobka kale ee muhimka ay tahay, walaalayaal, inaynu ogaano ama aynu tilmaano waxa uu noqonayaa: ma bannaan tahay dadku inay tagaan dadka saxarada ah? Laba arrin mid unbaa loogu tegaya: imaa in laga dalbayo agtooda cilaaj iyo shifaa iyo caafimaad iyo dawo, iyo qodobka labaadoo noqonaya in loogu tegayo in waxa weeyaan camalka noocaasa lala qasto oo waxa weeyaan loogu tago hebel baan doonayaa in la sixro, gabadha iyo ninkaa isqabaan doonayaa in la kala kaxeeyo oo waxa weeyaan la kala firdhiyo, la kala geeyo iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxaynu leenahay labada midna ma banaana. Waxaana ku tusinaya axaadiidta nabiga sala allahu calayhi wasalam oo xadiidu Abi Hurayra nabigu wuxuu tilmaamay: man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Qofkii waxa weeyaan u taga qof faaliye ah, falalow, wax weydiiya, rumaysta, wuxuu ka gaaloobay wixii nabiga sala allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyey ayuu waxa weeyaan ka gaaloobay. Waxaa ku tusinaya xadiidka Cimraan bni Xuseyn oo uu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam: laysa mina man tatayara aw tutayira lah aw takahana aw tukuhina lah aw saxara aw suxira lah. Nabigu wuxuu leeyahay nagama mid aha qofka waxa weeyaan wax sixra iyo ka wax loo sixro, labada midna nagama mid aha buu rasuulku tilmaamay. Waxaa ka mid ah xadiidka waxa weeyaan Abi Saciidin Alkhudri oo nabigu sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay: laa yadkhulu ljannata saaxibu khamsin, jannada geli maayo shan arrin midkood qofka u saaxiiba. Shantii buu bilaabay nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu tiriyo oo uu dabada ka galay. Wuxuu ugu horreysiiyey mudminu khamrin, mid khamriga isku daldalaya oo waxa weeyaan caado ka dhigtay, walaa mu'minun bisixrin, iyo mid rumaysan sixirka, bimacnaa sixirka laf ahaantiisu ama isaga laftiisu inuu waxa weeyaan cid dhib gaadhsiin karo. Qofka noocaasa sidaa rumeeya isaguna jannada geli maayo, waayo waxa weeyaan sixirku Ilaahay iraadadiisa iyo idankiisa ayuu wax ku dhibaa ama cid dhib waxa weeyaan uu ku gaadhsiiyaa, laakiin isaga laf ahaantiisu waxa weeyaan wax ma dhibo oo dhibaato ma gaadhsiin karo qofka.